Inta badan waxaa maqalnaa xerada Afisyooni waxbaa lagu qabtaa shirar, waana tii lagu soo doortay 2017-dii dowladda hadda jirta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhowr shirar horena waa lagu qabtay oo dib u heshiisiin ah iyo shirar heer caalami ah. Marka bal taariikhdeeda kooban haddii aad daawadayaashii annagaba aad.
Runtii xerada Afisyooni waa xero ku taalla degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Waa xero asalkeedu uu aas-aasay gumeysigii Talyaaniga. Awaltii hore laba qaybood buu ka rabay. Qayb garoon buu uu ahaa, 1920-yadii baa la aasaasay. Qaybna waxay ahayd xero military. Kadib markii oo Talyaanigii laga eriyay meesha oo Ingiriiska uu yimid kadib, waa tii 1950-kii uu yimid maamulkii AFIS, Amministrazione Fiduciaria Italo Somalo. 10-kaasi sano wuxuu u bedelay Talyaaniga inuu noqdo garoon shacab uu leeyahay. Garoonkaas uu shaqeynayay ilaa muddo dhexe xilligii kacaanku garoonkan weyn ee Muqdisho Aadan Cadde kadib dib loo dhisay. Xilliyo dhexe oo xilligii talada kacaanka la wareegayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, waxay ahayd xarun ku meel gaar ah intii madaxtooyada Soomaaliya dhismo ku socday la hagaajinayay. Kadibna markii wadanka burburay dowladnimadii kadib, runtii wax yar halkaas aan ku laabto, 1960-kii waxay ka mid ahayd halkii lagu aasaasay ciidanka cirka Soomaaliyeed oo runtii ah lafdhabarka ciidamada afarta ciidan ee qarankan uu leeyahay. Markii dowladnimada burburtana kadib waxay iska noqday goob shacab oo dee ciidana aysan wax gaara. Markii dowladnimadii Cabdilaahi Yuusuf dib usoo laabtayna waxay noqotay xarumihii dowladda oo waxaa degay ciidanka cirka. Marka 2017-kii waa halkii lagu doortay, shiraro kala duwanaa lagu qabtaa, waxaana degan ciidanka cirka iyo hay'ado kala duwan oo wadankan muhiim u ah.
Waan gartay. Markaan u nimaado madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, dowladda horta dalka hadda waxaa ka jiro shan maamul goboleed.
Sax.
Saddex maamul goboleed sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle dowladda ayay micnaha inta badan la tiriyaa oo waa maamul goboleedyo raba in wadanka gudihiisa waxba lagu qabto.
Aad iyo aad.
Maamuladan Jubbaland, Puntland mar walba waa ay diidaan oo waxay yidhaahdaan iskuma haleyn karo, kalsooni kuma qabno. Marka maxaa keenaya marka in maamuladan ay
Kalsoonida waxaa keenaya yacni cabsidaa jirta wadankii, maadaama wadan civil war ka soo baxay, nin kastaba ninka kale oo difaac uga jira. Waad ogeed shirki markii Dhuusmareeb lagu qabanayo oo aan Xamar lagu qabanaynin, dowlad goboleedyada qaarkood waxay u qabeenba goob dagaal inay u socdaan. Yacni ciidamada ay wataan magaalada Soomaaliyeed oo nabad ah, inkastoo qofku uu xaq u leeyahay inuu yacni badqabkiisa iyo isaga safetygiisa uu badbaadiyo, laakiin haddana shaki waa jira oo ma dhahayo shaki la'aana jira. Kalsoonidiisana waxaa laga baahan yahay in labada dhinacba ay abuuraan, dowladda iyo dowlad goboleedyada, maadaama wadankan ay leeyihiin oo shacab iyo waxaan waa taariikh qormaysa.
Si fiican.
Runtii wax la yaab leh waxa waaye garoonkan Aadan Cadde oo muraayadii wadan kasta waxaa jirta meel muraayadda laga fiiriyo.
Si fiican.
Tusaale ahaan wadan haddaad maanta ka degtid aeroboorka iyo qaabka dadku wax halkaas laga ogaa karaa runtii muraayadda wadanka.
Sax.
Marka aeroboorka Muqdisho in kumanaan askari